Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa maamulka Somaliland waxay ku dhawaaqeen in ay weerar cir iyo dhulba ay ku qaadi doonaan maamulka SSC. Sidoo kale wafti ballaadhan oo ka imaaday magaalada Muqdisho heer federaala ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Laasacaanood, waxayna sheegeen in ay aqoonsigii maamulka SSC ay gamcaha ku sidaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay ururka Al-Shabaab meelihii dhulka ugu badnaa ay ka nadiifisay, waxayna ku tala jirtaa in ay inta dambe hadhay gacan ay kusoo qaqabato. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Gooni iyo Codka Media. Soo dhawaada.
Waa dhowna, waa mahadsan tahay.
Gooniyow, Somaliland waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga waa two times ama three times oo ay ka badan tahay intay hanjabaada soo dirtay. Xitaa shalay way sheegtay, waxay sheegtay in ay weerar xoogan ay soo qaadi doonto. Waxaa kaloo oo nuxulka qoraalka ku jiray in ururka Al-Shabaab oo ka imaaday buuraha Galagala ee Golis iyo dhinacan Shabeellooyinka in ay kusoo qaxeen gobolka Sool, gudahana ay ugu jiraan, waxayna sheegeen inay gacan bira ay ku qabanayaan, la dagaalamayaan. Bal Shabaabka iyo meesha ay ku jiraan iyo bal noo tataabo.
Horta waa mahadsan tahay, Mahdow. Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay warar isdaba jooga ayay sheegaysay, laakiin shalay toole iyo maanta waxay aada u sheegayaan in maxaa la yihahdaa gobolka Sool iyo Cayn ay aada uga buuxaan ururka Al-Shabaab, isla markaana ay kasoo daateen buuraha maxaa la yihahdaa Goolis ama meesha loo yaqaano Galgala, kadibna ay soo gaareen. Qaybo kalena waxay sheegeen inay ka yimaadeen gobolada dhexe, maadaama lagu soo jebiyey koonfurta Soomaaliya, sida wararka ay u dhigeen Somaliland. Arrintaasi marka waxay keentay in Somaliland ay ku dhawaaqdo dagaal ay la gelayso SSC Khaatumo, sheegtayna ciidamo oo hormuud u yahay ninka lagu magacaabo Fuaad Shangole iyo Cabdimadoobe oo asagu marka hore Al-Shabaab, sida ay warka u dhigeen, ayagoo markaasi sheegay in Cabdimadoobe hadda kor ku dhaawacmay maxaakiimta Islaamiga, uuna kamid yahay dadka Aadan Ceyrow la shaqeyn jiray. Ugu dambeyntii waxay sheegeen in argixisa ay ka sifeynayaan, beesha caalamkana ay u sheegayaan in ururka Al-Shabaab gobolka Sool kasoo buuxsamay, ayaguna mas-uuliyad ay ka saaran tahay, kadibna ay ka xoreyn doonaan ururka Al-Shabaab, sida hadalku dhigeen. Haddaba caalamku ha ogaado inaan argixisa la dagaalamayno, argixisaasna waxaa hormuud u ah Cabdimadoobe iyo Fuaad Shangole, sida ay warku dhigeen. Shalay waxaa sheegtay dowladda Etoobiya in Fuaad Shangole ay iyadu dishay, islamarkaana duqeyn ay ku dishay. Teeda kale Somaliland isla xalay ayay beenisay, waxayna sheegtay inaysan la dilin Fuaad Shangole oona ku sugan yahay deegaanada SSC. Arrintaas ay kala jeedo in warka SSC ay Somaliland ay macnaha beeniso Etoobiya warkeeda, kadibna ay iyagu dhahaan gobolka Sool ku sugan yahay, si ay weerar iyo duqeymo iyo dhibaato kale ugu geystaan dadka reer SSC.
Gooni, maamulka Somaliland waxaan ognahay in ay in badan ay dhaheen ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu gudaha usoo galay SSC, oo waxay ku sheegeen garaadada in ay yihiin ururka Al-Shabaab, oo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku tilmaameen inuu yahay nin argagixiso ah. Hadalkii ma kii hore ee iska dacaadayda hawada marinayeenba mise waa wax sax ahoo ay hubaan?
Wax ay hubaan ma jiraan, sababtoo Somaliland wax argagixiso meesha ma joogaan. Iyadoo argagixiso joogan ay dhahayeen dowladda federaalk Soomaaliya joogto, argagixisaa joogto, waa lagu soo duulay, maxaa la dhahay, noocyo badan aa joogo Shabaab ay dhihi jireen. Dowlad deegaanka Liyu Police ciidamo ka yimid aa jooga, maalinba waxbay sheegi jireen. Hadda laakiin waxay leeyihin xaqiiqan u haynaa inay Shabaab halkaasi joogto, laakiin waa warkoodii hore ay dhihi jireen argagixisaa joogto. SSC naftigeeda waxay dhahdaa argagixisada Somaliland. Marka waa ereyadan beryahan waxay noqotay erey la isku adeegsado oo hadda wax micno saas usii weyn ma sameynayan, laakiin ayagu waxay leeyihiin waan hubnaa in Shabaab oo joogo maxaa la gobolka Sool iyo gobolka Ceen. Ugu dambeynna waxaan gacanta ku dhigi doonaa Laascaanood iyo Buuhoodle, kadib si aan u xaqiijino xuduudeena oona ka saarno ururka argagixisada, sida ayaga warka u dhigayaan. Argagixisadaasna waxaa hormuud u ah nin hadda kahor kusoo dhaawacmay koonfurta Soomaaliya oo la yidhaha Cabdimadoobe. Annaguna waxaa gacanta ayaan ku dhigi doonaa ama waan ku dili doonaa dagaalka, sida ay warka u sheegayaan. Marka Somaliland wax caddeena ma hayso, laakiin inay dagaal gelayso ayay caalamka u sheegaysaa, waxayna ugu marsamoonaysaa reer SSC inay yihiin dad maxaa la yidhahdaa.
Gooni, waxaa laleeyahay Ciidankeedii wuu kala jabay Somaliland, wuuna kala cararayba.
Shabaab ah.
Hala yar oo lagu soo tababaray meelahan gudahan lagu soo Sheekh buurta Sheekh agaheeda lagu tababaraya jiray oo 300 oo meesha la keenay. Ciidanka hore wararku waxay sheegayeen inay badgadoodeen oo ay Nuux Taani ay dhaheen waa inay xilka laga qaado, haddii kale waan dilina, oo mar xitaa uu sigtay. Ciidanka hubka ay wateen waa la qaatay. Marka ciidanka dagaalamahaya hadda xagee lee keenaya?
Wallahi horta Somaliland ciidamo badan ayay hadda soo diyaarisay, tababarna u furtay. Saddex jeer oo kala duwan ayay min 500 oo ciidan ay keentay. Ciidamadii hore soo firxadan oo lagu daray. Marka Somaliland hadda sidaas leenahay ilaa 3000 4000 oo ciidan way haysataa, waxay isku duduwatay iyo wixii ay tababar u samaysaba. Laakiin waxaa ka horeyso SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo aada u fara badan ayaa u joogo deegaanada Guumeys iyo deegaanada kuri dhow, ayagoo halkaasi difaac ka galay. Marka haddii dagaal la galo mar kale, fashil kale iyo ceeb kale, dagaal kale noqonaysaa mogiye. Somaliland hadda wax guul deg dega meesha ka gaari karta ma lahan. Shalayna kama carareen haddii awood ay markaas lugaha ay ku hayn karaan ay haystaan, laakiin isku day mar labaad oo markaas istijaabinaysa ayay wadaa. Dhulkan ay sheegayso maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumana inay ayagu leeyihiin aaminsan yihiin. SSC dhulkeedu way xoreysatay, maamul ay samaysatay, ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay, ilaa Qaramada Midoobay iyo caalamku aqoonsada ayay marayaan. Marka fashil iyo dagaal kale ayaa hadda soo wadaan, waxayna sheegeen in weerar ciri dhul ay ku qaadi doonaan deegaanada SSC maalmaha soo socda.
Hagaag, waan kusoo laabanayna Gooniw. Waxaan ku wareejinaa Codka Media oo dhinacan garabkayga fadhiya, asagana isha ku hayay. Codka Media, maanta waxaa wafdi heer federaal ah oo ballaaran ilaa 50 xubnood ka kooban waxay kasoo degeen garoonka Gambadha, gudahana waxay soo galeen magaalada Laasacaanood. Wafdiga wararku waxay sheegahayaan in ay waraaqihii aqoonsiga ee maamulka SSC lagu aqoonsan lahaa in ay gamcaha ay ku sitaan oo ay wadaan. Bal noo taabo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Mahdow. Wafdigii ballaadhnaaye maanta dowladda Soomaaliya ay soo dirtay ee heer federaal ahaa, ilaa xildhibaano, wasiire ku-xigeen, taliyo ciidan, dad kale oo khubraa oo ka socda Soomaaliya, dhammaantood waxay soo gaareen Laascaanood. Way sii gudbeen, waxay gaareen ilaa Yagoori yaa lagu soo dhaweeyey oo loogu sameeyey casumaad oo laysku wareysanaya iyaga iyo madaxdii SSC.
SSC.
Marka wallaahi aad bay u dira ayay u fiicnaayeen kulankooda oo aad baa loogu soo dhaweeyey meesha. Shacabku wuu u helanaa, calankii Soomaaliya la ruuxayay, shacabkoo dhan baa usoo banaan baxay, ilaa waxaa lagaga hortegay Gambadho agteeda, madax iyo shacabba dariiqyaday dadku wada taagnaayeen. Maxaa askarta.
Okay, SSC marka maxay kusoo siyaadin karaan imaanshahoodan?
Waxay kusoo siyaadin karaan haddee maamul Soomaaliyeed oo la aqoonsaday oo haddayn ka helin kolay taakulayn kale, muraal iyo waxay ka helayaan inay dowladdii Soomaaliya hoos joogaan, sababtoo ah meeshan waxay ahayn xildhibaanadii socday, xildhibaanadii laga dooran jiray gobolka Sool iyo Sanaag laga dooran jiray.
Sanaag.
Marka xildhibaanadii aan gobolkooga tegi jirin ee laga dooran jiray ka ololeysan jirin baa yaa.
Ma aho Sool iyo Sana keliya ma aho, waxaa la socda sanatara oo uu ka mid yahay sanatar Gaagaab oo dhinaca iyo Galmudug kasoo gala iyo xildhibaano kaloo fara badan. Xildhibaanadu waxay isku jiraan xildhibaano Soomaaliyeed, dowladda federaalkana oo si toos ay uga socdeen, waxayna ka wadaan salaan sharafeed iyo bogaadinba dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha uu ka yahay. Marka ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan wuu aqoonsan doonaa oo hadda wuxuu ka dhigi doonaa maamulka lixaad ee dowladda federaalka hoostaga?
Haa, waan leeyahay oo maamulkan dowladda Soomaaliya, ruux kasta oo Soomaaliyeed oo nabadda Soomaaliya hormuud u ah ama midnimada Soomaaliya hormuud u ah, dowladda Soomaaliya way soo dhaweyneysaa. Garaadadu waa kay hadleen, way ogaayeen oo hoostay iskala shaqeynayeen, maadaama oo ay diidanayeen in ay gobolada waqooyi iyo dadkan Somaliland ama gobolada kala dega ay arrintaas ka xumaadaan. Hoostay dowladda federaalka kala shaqeynaya, hadday ra-iisul wasaare noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto iyo hadday xukuumad noqotoba, hoostay kala shaqeynayeen. Marka hadda maadaama uu hirgalay maamulkii SSC oo madaxweyne yeeshay oo xoghaye wasiire yeeshay oo golin fulin yeeshay oo baarlamaan ay samaysteen, waxa waa in ay soo gaaraan, maadaama uu u ahaa maamul kasta oo Soomaaliyeed oo ka dhisan, maamul goboleed kasta oo ka dhisan uu hoos tagahayo dowladda Soomaaliya. Marka wallaahi ree SSC faa'iido weyn bay maanta u tahay kulanka ama booqashada ay soo booqdeen madaxda ka socota federaalka.
Okay, Goni baan kusoo dhaweynaa mar labaad. Goniyow, waftigii maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee reer SSC maxay oga dhiganta?
Wafdigii ka socday Muqdisho ee soo gaaray reer SSC waxay uga dhigan tahay wax weyn, kadib markii ay isku soo baxeen oo aad weyn si weyn loo soo dhaweeyey, islamarkaana ay u arkaan in dowladda federaalka Soomaaliya qiimo weyn u hayso shacabka reer SSC, halgankii ay galeen iyo dhibaatadii ay soo mareen maanta inay iska dhaqeen la dareemayo. Gooja Cadda ayaa xildhibaanada qayb ka mid a la geeyey, sida wasiirka boostada isgaarsiinta iyo rag kaloo fara badan ayaa Gooja Caddo madaafiicda loo garaaci jiray magaalada Laascaanood maanta ay soo booqdeen. Waxaa kaloo u malaysaa in SSC ay arrintan u tahay dhiirigelin. Kulamo waaweyn ayana la yeelan doonaan xildhibaanadu, way hoyan doonaan. Markay hoydaana berri ilaa caawa waxay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta sarsare SSC Khaatumo, waxayna kala qaadan doonaan warbixin labada dhinac. Dowladda dhankeeda waxay uga sidaan ay u sheegi doonaan, ayaguna waxay sheegi doonaan waxyaabaha tabashada iyo waxay u baahan yihiin iyo dib u dhiska in deegaanada SSC looga baahan yahay. Marka waxay kale ka wada hadli doonaan, isla soo qaadi doonaan dagaalka lagula jiro Somaliland ciidamada oo ilaa hadda Gumeys iyo Oog inta udhexeysa soo gurguuranaya, iskuna dayay inay mar labaad gobolka Sool kusoo noqdaan, iyo qaabka dhanka dowladda federaalk Soomaaliya wax kaga aadan iyo sida ay ka yeeli lahayn ayay ka wada hadlayaan. Laakiin de SSC Khaatumo aad ay ugu faraxsan tahay in 50 xildhibaano iyo wasiiro Soomaaliyeed ah oo aan maanta la dhihi karin xataa qabiil ayay gooni yihiin oo dhammaan Soomaaliya dhan isugu jirto inay soo gaaraan deegaanadooda, islamarkaana ay ku maamuuseen sharafta aad arkaysa lagu soo dhaweeyey, beerihii intaa la geeyay qara iyo raashin iyo qudaar la siiyey. Marka arrintaas waxaa waa SC waxaa la dhihi karaa waa dad tillaabsaday, horumarkoodina way gaareen, dowladdana intay ka sugayeen way ka heleen. Hadda iyo kadib iyo SSC Khaatumo hana qaaday ayaan sugaynaa.
Maamulka Somaliland maxay uga dhigan tahay maanta arrintan gobolkii Sool ay wafdigii federaalka ay dhex mushaxayaan?
Wallahi Somaliland arrin ay ku farxaysa maahan arrintaasi, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay qiimeynayso ama ay weyneynayso, buunbuuninayso SSC Khaatumo jiritaankeeda, maadaama maamul cusub hadda lagu dhawaaqa uu yahay, ayaguna markaas arrintaas aysan u arkin in maamul inay yihiin, laakiin dowladda inay aqoonsatay markaasi maxaa la dhahaa maamulkii lixaad ee markaasi SC ka mid noqon doonto maamul goboleedyada kale ay noqdeen. Waxay diidan yihiin arrintaasi, dowladda ayaan markaasi dhaliilayaan. Wararku waxay sheegayaan in Xasan Maxamuud telefono u diray Muuse Biixi uu dhahayo maxay tahay nimankan aad aqoonsanaysid, islamarkaana wafdigaada uu gaarayo. Laakiin Muuse Biixi xiriir wanaagsan lama lahan Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa, wuxuuna u arkaa inuu u xaglinayo dhanka SSC iyo Khaatumo, maadaama xildhibaanadiisi ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Warar kalena waxay sheegayaan in maalmaha soo socdo ee arrintaasi kasii ballaarnaan doonto oo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo wasiirada gaashaandhigga iyo rag kaloo fara badan iyo siyaasiyiin kale oo inay tegi doonaan magaalada Laascaanood si ay ula kulmaan SSC Khaatumo hoggaankeeda iyo garaadada SSC intaba.
Okay, waxaa jira dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca iyo koonfurta, haddii aan mar isha aan ku yar qabano, inay ururka Al-Shabaab dagaalo xoogan ay kula jirto oo maalmahanba ay ka keenaysa guule isdaba joog oo fara badan. Waxaan ognahay inay meelo fara badan ay ka qabsatay oo gobolka Galmudug, Shabeellooyinka iyo dhinacaas lafteeda Owdheeglaba meelo fara badan ay guule fara badan ay ka keentay. Madaxweynuhu shalay wuxuu la shiray taliyaasha ciidamada ugu sarreeya oo kuwa Gorgor, Danab ee howlgallada hogaaminaya, wuxuuna ku bogaadiyey in ay ku jiraan jihaad caadi ah inay ku jiraan oo xornimada Soomaaliya ay u dagaalamahayaan, diintoodana iyo dadkoodana ay difaacayaan. Hadda xaaladii xaggay maraysaa ugu dambeysa?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rajeynaya in safarkii uu ku joogo Dhuusamareeb uu soo gabagabeeyey maanta ama berri, kadibna uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waa sida ay sheegtay saraakiisha Gorgor, way kulmeen, waxayna ka wada hadleen fashilkii iyo maxaa la dhahaa coos weyne kasoo gaaray iyo qaabkii u dhacday. Madaxweynaha iska wareysteen, madaxweynahana wuxuu ka qanciyey in hadda kadib tasiilaadkooda si toosa madaxweynaha ay uga heli doonaan, wax alle wixii qarshaadkoodana muran uusan geli doonin, saadka ay ciidamada u baahan yihiin lala daba taagnaan doono oo wixii hore tafaraaruq aysan dhici doonin, maadaama madaxweynaha asagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inuu asaga dhexda u xiran doono, wax alle wixii loo baahan yahay si toos madaxweynaha loo weydiin doono. Marka nimankan way ku qanceen saraakiisha Gorgor, waxayna ku laabteen deegaanadooda jiidda hore. Isla maantaba dagaal inay qaadaan ayaan u badan tahay. Deegaanada la xoreyn doono Wabxe iyo Ceelbuur iyo Galhareere ayaa kamid ah, ilaa iyo Coosweyne. Dhankan iyo Galmudugna way diyaar garoobeen, dhankan Maxaasna ciidamo kale ayaa ka diyaargarooba dowladda ah, dhankan kalena ciidamo ayaa ku socda Galcad iyo Ceeldheer. Marka madaxweynaha waxaa la sheegaya inuu soo gabagabeyn doono maxaa la yidhaha kulankiisii. Ururka Al-Shabaabna dagaal ayaa lagula jiray maalin dhaweetana waxaa la qabtay ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo markaasi doon ku baxsanay ee lagu qabtay xeebta maxaa la dekada magaalada Muqdisho, ayagoo markaasi la sheegay inay meelo kale kusii wajahnaayeen. Ugu dambeyntii dadkaas waxaa ku jira leeyahay waa ninka Shabaab u qaabilsana sixirka, isagoo markaasi ninkan isqarin jiray oo ciidamada intoo dhex gala aan la arkeynin, miino intoo meel ku aasa aan la arkeynin, oo waxyaaba mucjisa ninkan lagu arko sameyn jiray. Ugu dambeyntii gacanta lagu dhigay, dadka xiran ayuuna ka mid yahay. Dad fara badan oo maxaa la yirahda waxaa jira dhalinyarada isku dhex dari jiray oo meelaha ciyaarta lagu ciyaaray.
Sixirka see loo qabta? Ma sixirka loo adeegsada? Qaabkee loo qabta maadaama sixir loo ahaa dadka indhasaab ku dhufan jiray?
Dadka la qabtay oo kamid ahaa, isagoo markaas ma dhehaynin waxba ma sameynayn oo markaas safar oo isaga jiray, sikadiisa marka lagu qabtay.
Subaxa ciidanku soo xirsixidhee fara badan.
Marka arrintu waa fashilantay, taasaa marka gacanta lagu dhigay. Marka Shabaab sixiroolkoodii haddii laga qabtay, inta soo hartana waa la qabqaban doonaa. Rag fara badan oo Shabaab soo dhiiban waa la sheegaya, kuwa Xamar soo galay oo markaas kasoo cara dagaalada ee lagula jiro maxaa la yirahdaa dowladda federal Somalia kula jirto Shabaab ayaa iyagu naftikooda soo gaaray magaalada Muqdisho, waana gacanta ayaana lagu dhigay. Marka waan arki doona wixii kasoo kordha, wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa haduu Ilaahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba. Kaasi wuxuu ahaa Gooni iyo Codka Media oo ka qayb qaadanhayay barnaamijka falanqaynteena. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.